Colaadda Bariga Dhexe ayaa weli sii xoogeysanaya kadib markii Mareykanka iyo Israa'iil ay weeraro ballaaran ay ku qaadeen dalka Iiraan, kuwaas oo lagu dilay hogaamiyaha sare ee dalkaasi 28-kii Febraayo. Iiraan ayaana kaga jawaabtay weerar ay ku qaaday Israa'iil iyo dowladaha xulafada la ah Mareykanka ee Khaliijka. Degenaansho la'aanta Bariga Dhexe ayaana sababtay inay saameyn ay ku yeelato dhaqaalaha caalamka. Iiraan ayaana lagu eedeeyay inay weerartay markab maraya Khaliijka, taasi oo keentay in si rasmi ah loo xiro marinka Hormuz, oo ah marin muhiim ah oo ay marto ku dhowaad 20 saliidda caalamka. Trump ayaana sidoo kale dib u dhigay hanjabaadiisii hore ee ahayd in uu weerarayo xarumaha korontada iyo sidoo kale kaabayaasha tamarta Iiraan ilaa ay markaasi ay furanto marinkaasi, isagoo cuskanaya waxa uu ku tilmaamay wadahadallo wanaagsan oo midho dhal ah. Si kastaba haatee, Iiraan ayaana sidoo kale dafirtay inay wax wadahadal ah ay dhaceen. Waxaa sidoo kale lasoo wariyey in weeraro lagu qaaday xarumo waaweyn oo saliidda iyo gaaska intii uu dagaalku socday. Weeraradan ayaana ku qasbay qaar ka mid ah shidaalka shirkadaha markaasi ugu waaweyn ee caalamka ee soo saara saliidda iyo sidoo kale gaasku inay joojiyaan wax soo saarka, taasi oo keentay inuu kor u kac weyn uu ku yimid qiimaha tamarta. Taasi keliya ma aysan ahayn dalalka Iiraan inay markaasi ay ka argudanayso dariskeeda, balse Afrika ayayna sidoo kale saameyn ay ku yeelatay arrintan. Soomaaliya ayaana ka mid ah meelaha ay sida weyn u saameysay, iyadoona sidoo kale sicir barar xilligan la dareemayo, taasi oo la xiriirta dhinaca shidaalka iyo sidoo kale saliidda. Soomaaliya waa wadan uu dhaqaalihiisu furan yahay, taasoo micnaheedu uu yahay in uu ku tiirsan yahay dhaqaalaha caalamiga ee dagaalka Iiraanna waxa uu sidoo kale sababi doonaa qalalaase dhaqaale, taasoo Soomaaliya uu saameyn adag uu ku yeelan doonto. Tusaalahaan, Soomaaliya oo keliya waxay sidoo kale ay ku tiirsan tahay waxyaabaha dibadda laga soo dhoofiyo, waxaana sidoo kale ugu horeeya cunnada, dharka, dawada iyo sidoo kale qalabka elektarooniga oo badankood markaasi laga keeno dalalka Aasiya oo ay ugu horeeyaan Shiinaha, Indiya, Bakistan iyo sidoo kale wadamada kale, kuwaasoo iyaga markaasi ay saameyn ay ku yeelatay xirnaanshaha marinkan. Waxay sidoo kaleeto dadka qaarkood ay tilmaameen inay tani ay markaasi ay ka dhigan tahay tallaabo si weyn markaasi saameyn ugu yeelanaysa Soomaaliya.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran Qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid ah xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.